Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu si ku meel gaara agaasimo kale oo sii wada howlaha hay-adda ugu magacaabay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa qoraal uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan waafaqsaneyn sharciga iyo dastuurka dalka. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu faafiyey barta Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya uu qeexayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Markii uu arkay qodobka 97aad ilaa iyo 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka, isagoo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tillaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee golaha amnigu ay isugu imaanayaan. 4, ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Khilaafkan hor ka leh ee soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee salka ku haya xilka qaadista agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu madmadow hor leh sii gelinayaa kiiska Ikraan, oo markii horeba hay-adda NISA ay sheegtay in ay Shabaab dileen, laakiin war ka soo baxay Al-Shabaab taasi ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraana. Sidoo kale khilaafkan ayaa suuragal ah inuu saameyn ku yeesho hanaanka doorasho ee Soomaaliya oo xilligan bilow ah. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.